Dee qoro tolkaa waad u timi hadday dheertayna bartaa lagaa rabaa ilaa aabbaha intaad geenaysay waxay u dheertay.
Haye, marxabo walaal, haye haye.
Magaca caadigu waa Maxamuud wey, Princessay, Maxamuud Makaahil wey.
Okay, Maxamuud Makaahil, marxabo.
Ha, saas waxa kul mataqaanaa ula qabso.
Afguduudka magacooga caadigii deciltirow waa Jibriil Muuse weeyaan afguduudku.
Ya.
Waa Jibriil Muuse Makaahil de. Afguduudka magacooga caadiga waa Jibriil Muuse Makaahil de.
Jibriil waayo? Jibriil Muuse Makaahil soo maaha?
Afguduud waa naanaysta eg Muuse Makaahil shantuu dhalay afguduudku. Muuse Makaahil waa afartii ma yoris keldeeraha iyo Jibriil Muuseha oo iyagu afguduudkaas
Muuse Makaahil weeyina. Muuse Makaahil.
Inaad Shaakiro, maad yiri sugtid, qofka waxay sharaxaya maad yiri sugtid, maxaa tiri?
Hayinaad haye.
Afguduudku eeg waa naanis, ma garanaysaa? Afguduudku waa magac naanaysa, magaca caadiga reerku waa Jibriil Muuse, ma garata? Jibriil Muusehaasina waa Jibriil Muuse Makaahil Makadoorde.
Jibriil Muuse Makaahil Makadoor.
Makadoor Siciid Samaroonila xaggaas kor baa loo soo qaaday. Markaa markay niman Makaahila joogaan, Makaahilnimada Jibriil Muuse ka yihiinoo waa niman Muuse Makaahil oo anagana la dhashay, Jibriil Weliska la dhashay, ma garata?
Maasha Allah, besaan nagu dhe inaad aad ba kuu soo dhowna gabadh laandheeraad tahay inaad brisisay.
Haa, in arrintaa meelaha markaad marayso.
Gabadha Gabadhan.
Arooni waa salaamaya dhammaantiin ceeljirow. Salaamullah inaad salaamullah adiyo dhammaan
Gabadha horta eeg, dhegeyso, gadabursiga hoosta jooga gabadhan follow dhaha, waa baaqlada faranseegi weeyaan, waa Faransiis weeyaan. Gabadhan follow gareeya, soo dhaweeya gabadhan, qabiilka iyo tolnimada iyo gobonimada ku soo dhaweeya, wada follow gareeya, rag iyo gabdhaba follow gareeya, oo waxaan ku mataqaanaa tolnimada u muujiya oo follow gareeya. Seetiin horta niyo rag iyo dumarba follow gareeya oo bara oo
Hablaha soo dhaweeya dhaaro saana usoo qabo gabdhaha qabujoogtii magaca loo sheego reerka laga
oo luuqa kala hadla, wada follow gareeyo, luuqa kala hadla oo tolnimo u muujiya oo dadka soo dhaweeya. Maxaa tihi?
Xaamay follow gareeyo, qofka u sharaxi karaya ilaa war soo follow gareeya, aniguna reerka ilaa iyo odayga ugu dambeeya ku barayna.
Gebi wada Follow gareeya, luuqa kala hadla, tolnimada iyo jacaylkaba kusoo celiya, rag iyo dumarba follow gareeya, guruubadiina kusoo dara, guruubada aad ka tirsantihiin joogtaan kusoo dara, tolnimada iyo jacaylka u muujiya, soo dhaweeya. Ha dareento waxaan ku leeyahay turkeeda iyo garabkeeda iyo gaashaankeeda taagan tahay, maynaad garanayn xataa bilaanintaa u miciina, maxaa idinka xataa ayna waxba haynin u miciina oo beerka ka laaga.
Faylata horta waxaynu baraynaa reerka fuustada ka daa, waxa fahmi mayso, waa iska ciyaar reerkiintii reerka horta waxaa barato
Princessay may maqlaysaa inaad reer ma samaysay weli mise bilaa reer baa tahay?
May, wallahi ma samee reer Faransiiska ayaan wada sanad.
Ka waran Ka waran ninkada bursiya haddaan kugu dara, ka waran?
Tira hawshaa
Naadeerahay waan taageeray, naadeerahay waan taageeray, taageero buuxa
Ninkada bursiya, ninkada bursiya imudii gala, ninkada bursiya haddaan kugu dara, ka waran inaad qaali?
Dee waa in adeerka hadday igu dartid, ceeb maaha.
Landheere Friid, wallahi ninkada bursiyaan kugu daraya.
Aanu reerkayga kuma faano.
Weliba Weliba nin Jibriil Yoonisaan kugu weliba nin Jibriil Yoonisaan kugu darayaa, nin Jibriil Yoonis oo landheere kugu daraya.
Mee waan ku faanaa, Waan ku faanaa reerkayga, insha Allah.
Bes nin Jibriil Yoonisaan kugu darayaa oon kuu dhisayaa wallahi.
Ilata follow gareeya tiro haddaba wixii kale private dad badan bay isdaawanaya cadowga.
Makaayila ku tarata.
Ma hadalka lama boobay, maad muudii gashaana gabadhaan la hadalay, gabadhan waan xaaladeeda.
Maytana ku darsanayna tagaa la isku leeyahay, eeg dad badan way ku daawanayaan, reerkuuna kuma daawanayaan, private ka dhig waxde.
Ha, mayi eg, dhegeysi horta, mid ii sheeg, aan idiin sheego, mid ii aan idiin sheego gabadhan waxaan ku
Inaad dhegeyso, gabadha waa naagta makaayileyda nin muslimina geeye.
Gada bursi muud gala horta, anaa waxay idin fahansiin, waxbaa idinka maqan inuu nimankan gadabursiga waxbaa idinka qaldan aad. Ilaahay horta caqliga ha idin hagaajiyo. Inuu dadkan gadabursiga Jabuuti waxaan ku mataqan waa ay kuugoodu waa dad idinka sarreeya. Marka la yidhahdo Jabuuti, marka la yidhahdo way idinka sarreeyaan ay kuugoodu, waa dad Faransiis ah wey, waa dad waxaan ku mataqaanaa dadka reer Jabuutigii waa dad waxaan ku mataqaanaa ilbaxa xadaarad ah, luqadda Faransiiska ku hadla, waxaan ku idinka horreeya wey. Maaha dadkiinan xafajada ah ee caqligu xidhan yahay, wada xaasidnimada xinku ka buuxa maaha, ee xanuunsanaya ee iswadeersanaya, iswadaxsidaya maaha. Waa dad qalbigoodu furan yahay oo nadiifa weeyaan, oo nooc walbaad ugu imanayso oo bini'aadminimada wax ka yaqaan. Marka waxaan ujeedkaygu maaha dhaqanka horta, cultureka kuwa Itoobiya iyo kuwan kale gobolka wada waan kala duwannahay, xataa culture dhaqan ahaantaan xataa kala duwannahay. Wax fahan maaha gabadhan luuqa u sheeg maaha, gabadhan nin baan ku daraya, ninkan ku daraya waa nin Jibriil Yoonis, anaa kule public uga sheegaya, annagaa ku daraya nin Jibriil Yoonis ku daraya oo adag oo dhaqda oo geesi ah oo gabadha inadeer oo waxaan kuma taqaanaa halkaa la joogsada, annagaa kuleba niyo isna runta kuu sheegay.
Waa in adeertii weeye, waa dhiiggaygii weeye. Intii hore lagu lumiyey, inta dambena ka lunta ma doonayo. Annagaa kule waxaan qarinaya
Taladeeda waad leedahay, ciil jire, taladeeda waad leedahay, waa in adeertaa u tali, laakiin wax Dad badan buu daawanaya.
wax ceeba ma sheegin. Intaa ha ka damqanin, wax ceeba ma sheegaya anugu. Gabadhan waana soo follow gareeyey, waana weliba follow back baan kusoo idhi, weliba nin Jibriilsan ku daray oon u dhisayaa oo ay wax
Iyo waad saxantay. Inaad talaba isku leenahay, ciltiro, waad saxantay.
Aa.
Taladeen isku leenahay waxay tahay in adeertaa waxaad u qabanaysa si gaar uga wada hadlo. Dad badan bayna daawanay, meeshu waa public life baad saarantay.
Dee publicana baan ku sheegaya iyo tan publica soo ta iga sheegtay inay Faransiis tahay.
Dee cadow badan meesha iskaga jira. Dee waad saas ku dhamaysto, wixii intaa ka dambeeya idinku waxaad ku heshiinaysaan iyo waxaad ku daraysa luuqa ka wada hadlo, namarkeeda kuusoo dirta gabadhu.
Cirtiro sheegaya haddaba. Haddaba cirtiro soo weydiinaya anigu.
Midda kale waa qurbajoogga fuusta fahmi maysa, garac oo ka dhac.
Cirtiro.
May.
Cirtiro gabadhaas.
Kamara, Kamara, waan ku fahmay, ii qari baad leedahay, waan kuu qarinayaa. Nin Jibriilsa tahay soo maa?
Waar maya, waaryaa aliyo madiisa ma garanaya. Ma ismaqlaynaya.
Waan kuu qarinayaa, waan kuu qarinaya gabadha, gabadhaasaan kugu qabanaya. Bas.
Ama aniga wixii foostaad ku raacaysaa, anigu TikTok waa faastay, waan ogolahay, laakiin midda jirta waxa weeye mid baa jirta inaan
Inaan amina kuu sheego. Gadabuursi ninka aarsada lagu daraya, ninka aarsada ee xiniini guba Ee laandheernimo madaxa wax ka joogta ayaa lagu daraya.
Salaam boqortooyo.
Inaad Gadabuursi ma dhali karto, ninka soo Gadabuursi ma dhali karto inaad, waayo Gadabuursi ninka aarsada u dhalasa gabadhani aarsada
Adaa kugu daraynaa bas way Gadabuursiga adiga aarsada miyaa?
Waryaa.
Adaa aarsada.
Aarsada u dhalasa, aarsade u dhalasa baan kuri inaad hega
Adaa kugu daraynaa waa dee dhiiggii Shaakir ciltiro si dalku seefta kala baxee.
Inaad adeer Inaad waxa weeye nin midgaana ma dhalaso oo yicira oo foorsado ma dhalaso, gabadha aarsada madaxiisa kor taagay u dhalasa.
Eeg, Shaakir, Shaakir, xuduudda ha ka bixin. Shaakir, xuduudda ha ka bixin. Ma rabo inuu qofka xuduudda ka xadgudbo. Gabadha waa gabadha adeerteena, Ilaahay ha sharfiyo, Ilaahay ha karaameeyo. Waa gabadha adeerteena, waan la kaftamayna. Kaftanku waa xaggiisa, ujeedkiigu aniga wax kale maaha, qof kasta way fahansan yahay. Waxa weeyaan maadaama ay gabadh reer Jabuutiya tahay, dadka reer Jabuutiya Aasiyaanka ah qabiil iyo cudfi iyo nacayb looma sheego, lagumana barbaarin. Waa dad luuqadda Faransiiska barta, lycéega ka baxa, lycéega markay ka baxaan waxaa mataqaana jaamacadda Faransiiska u aada. Qabiilla kuma dawaqaan, waa dad ummadda la jaan haysta, waa dad wax bartay oo aad wax u bartay wey, waxaa kuma dawaqaan. Marka ujeedkii anigu dee ima fahmaysaan baan u malaynayaa. Kaasuu iga ahaa, waxaan leeyahay gabadha waa gabadh laandheeraa weeyi, waanu ku soo dhaweynayaa, waanu ku sharfinayaa, waana ku daraynaa, waana soo dhaweynayaa. Mar kasta princess waan kusoo dhaweynayaa inaad garabkayga taagan tahay, gaashaankayga tahay, inaad ertayba tahay. Allah ku barakeeyo. Mar walbana waan kugu xidhnaanaynaa. Saan kuu sheegay, wax kuuma taqaanaa, annagaa kuu dhisaynaa, aroos caalamiyana kuu qabanayna, laandheera tahay inaad mar walbana magacaagii mar haddaan aragnay soo dhowo baan kulahay inaad qaali. May maqlaysaa, princess?
Haa, waa ku maqlayaa inaad.
Mar walba garabkaaga taagan yahay, soo dhowo inaad.
Hayo, waan salaamayaa insha Allah.
Sidoo kale inaad ahay marxabiyo guddoon.
Ciiltiro, qolka maanta maaros baa ka jira, maa sii dayna?
Haye walaal.
Aroos baa ka jira. Princessna waan soo dhaweyna, annaga aqoon-yahana wax baratay, Faransiiska joogta, in adeerkeed baan ku daraya. Qof waxaan kula oo libin ugu heliya oo gaashaan ugu heliya oo caqli ugu heliya oo talo ugu heliya kusoo dhaweynayna.
Maasha Allah, soo dhaweyn.
Princessay, saa ku talagalin adeer, may maqlaysaa?
Marxaba inaad.
Hadalka waa dhan yahay.
Jibriil saa kugu daraya, saa ku talagalo, ku seexo.
Haye inaad. Waana salaamaya.
Jibriilska ku doortay.
Waana salaam.
Su'aal baan ku weydiinaya, maxaa Jibriil ku doortay gabadha?
Ma anaa ugu dooray Jibriil? Waxaan ugu dooray anaa garanaya.
Ana waa garanaya waxaad ku doortay, waa caadi, laakiin waa kugu raacsanay.
Wallahi waxaan ugu dooray anaa garanaya, anaa garanaya, wallahi qalad ha u qaadan, anaa ugu dooray, waxaan ugu dooray nin Jibriil ku daraya oo
May, waa gabadh tolka ah, reerka cidii doontay guursan kartaa.
Waayahay, waa gabadh tolka ma idhahda soma. Princessay, reeraha yaad ugu jeceshahay? Waan weydiin, wallahi waa civilisay.
Wallaahi ma kala garanayo, ani ma kala garanayo walaal, ma kala.
Okay, laakiin Gadabursi guursato waa doonaysaa maaha?
Aadan Yoorista bis.
Wallaahi ninka Gadabuursi gayaankayga may ahayn, Ilaahay wuxuu qoray waa.
Okay, laakiin yaad jeclaysataa, laakiin hubbigaaga iyo yaad jecel, yaad isweydiisaa.
Aadan Yoonis, Aadan Yoonis.
Wallaahi ani tolka waan jecel yahay, tolka iminkaan soo dhex galay, iminkaan baranayaa waxayga tolkay, marka inaan i barto ayaan usoo fuulay.
Horta waan ku baranay, waana kusoo xidhiidhnaa.
Gabadha dhulkaa gelina.
Wallahi waan kusoo xidhiirinayaa. Waxaan ku mataqaanaa waan waxaan ku mataqaanaa dee kaa warhaynaynaa, waan aad iyo aad baan ku xidhiirinaynaa, tolkana waan ku baraynaa. Horta gabadh fiican baa tahay. Rag may kula dhashay? Nimsaa tihiin xaafadiina?
10.
Okay, imisa raga?
4.
May kaa waaweyn yihiin mise kaa yar yihiin?
Yurubtay wala joogaan, haa, way iga waaweyn.
May kaa waaweyn yihiin?
Mm.
Tolka ma ku xidhan yihiin mise tolka ma ku xidhan yihiin mise iyaguna iska Faransiis?
Ay walaa in baa ku xiran.
Nin baa ku xidhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan markaan kulahay caqliga iyo aragtida iyo afkaarta iyo ujeedada baanu garab joogsanaa, waa taasoo kale weeye. Waanu kugu soo dabaraynaa, anoo kaa qoslinayna waanu ku arki doonaa haddoo la idhahdo arooskaaga, mashxaradda arooskaaga iyo waxaan kula mataqaanaa welwelaha waanu joogaynaa, goobjoog u ahaa, adiguna wax u diyaar garow.
Maasha Allah.
Haye walaal, Salaamaya, haye walaal, waan salaamaya insha Allah.
Salaam boqortooyna alqaali, iska naso hayeena, sidoo kale hayeena.
Walaal waa ku salaamaya aniguna wax isla odayga ka fuji intaa waa ku salaamaya wax isla odayga kor ugu yar tago intaa makaahilka iyo waxaanu kala garanay ka fuji. Kuley wadaada Yunis waxa ma kala garanaya islaama garan. Aada Yunis mu kala garanaya waa isla.
Maygeerka iga gelisa baad garanaysaa, waa curadka Makaahil. Markay ugu tiri oqaalay, horta kaa mid baan weydiiyey, curadka Makaahil rooday waa ayo?
Waa ciye makaahilda, waad saxsanayd, adigaa saxsanaa.
De waa ciye Makaahil.
Ciye Makaahil ma ah?
May, waad saxsanayd, curadku way kugu dee iyadu magacay qaldaysay, laakiin curadku waa ciye wey.
Haa, marka waan raadiyey Ciye Makaahil, Xasan Makaahil, Cabdalla Makaahil, Celi Makaahil,
Muuse Makaahil.
Muuse Makaahil.
Muuse Makaahil iyo Cabdalla Makaahil. Midda kale, Baawar Cabdalladan aad kusoo riixayso, dee Baawar Cabdalla waa Cabdalla Makaahil wey.
Haa, dee Cabdalla Makaahil wey.
Makaahilka marka la joogo reerahani dee marka xagga sarubiisa saarsaaran yihiin, marka Makaahil la joogo Muuse Makaahil iyo Cabdalla Makaahil iyo Celi Makaahil iyo Ciye Makaahil wey, ma garat?
Mar baban anu waxaan kulma taqaan 200 ka dhigaa, waxaan kulma taqaan gebigooda oon magacaan wada kala u sameeyaaba oo wada model ah gebigooda, oon gebigooda ka wada dhigaa, waxaan kulmaa sijar iyo Google iyo ka wada dhigaa gebigooda.
Dee may intan adu intan Yunis Muuse baad adu garanaysaa, intan baad garanaysaa baan sheegay.
Marka waan jeclahay in gabdhaha si wallaahiga ah in la soo dhaweeyo, aan raggeena ku hagaajino si waxaan kula mataqaanaa loola qabsado oo loo soo dhaweeyo dadka iyo deegaankaba la baro.
Gabadha ma ninkan saaran baad ku dartay?
Haa, ninka saaran Karaama.
Maya, maya, Rooday.
Karaama.
Karaama ugu qoran tahay.
Ina yaroo wax bartaan oo arday anigu maxaan guursadaa, ina yaroo noqon baan haybe.
Walle.
Waa buuggii un boorkii ku
Imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay?
26.
Dee
Maadaama ku hadhay.
16 jirka, 16 jirka Muqdisho ku noolee Hawiyaa guursado caruuralo.
Dee intii samaroonnimada ku dar ciiltiro markaa anigu mahawiyaane xaggaad intii samaroonnimada ku dartay?
Qalabad Inuu ku taagna anu mid kastoo gada guursiyo waxaan leeyahay bahalku markuu madaxa kor u qaado meel la doono. Waa in
Dee awowayaasheeda labay doonane, xagay la doonana inagu markaa?
Dee gebi waxaan wada taagan soo kuwan gebigooda waa wada reeri, bluetoothka wada furan. Wanigii ku yidhi fasaxa, waa la wada fasaxay, meel celinaysaa ma jirto. Gabdhaha fasaxan ku yidhi heshiis baanu wada galalay, gabdhaha fasaxa, fasaxa, fasaxan ku jir.
Dee halkan way ku dhegeystaan hadhow tooliyo luuqa markay tagaanna, dee halkan way kaa dhegeystaan luuqa markay tagaan way
Kumaba celinaysaba, waa imika way maqlayaanba. Fasaxa, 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 ka kugu dhow fasaxa, walaal qaali intaan u quraac fasaxa. Roda.
Tire.
Maxaad haysaa khabar jadiid?
Wallaahi alxamdulilah waan fiican, luuqayga ma soo wacdide.
Dee waxaan islahaa xisaab bay ku jirta.
Walla maxaa isfahansanna?
Xisaab bay ku jirtaa, waan islahaa xisaab bay ku jirtaa ukaadana.
Haa, mayane, waxaan ku yiri wareedha xisaabta adagka inaa lillahi baryahan dalaan baa yaa igu dhacdo. Hurdadii maba seexdaba ilaan show baasha way fikir badan tahay.
Haa, waan ogahay. Waxaan ku xaggan, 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 xaggan.
Aga. Codka igu soo noqonaya maxaa gaaga balada muudgal?
Xaggayga weyaan, xaggayga weyaan.
Ciiltirow, haa, waa xaggaaga waniya shikiye tale maxaa dhacay warbaasho inaadeerow. Waxaan kuri baryahan fikir baa igu yaa igu soo waxaan ku yiri kordhayo dadka waxaan leeyahay qofkii soo wac waan kugu soo celin yar sugan kugu soo celini. Waxaan yar u taaganaan keligii socod noqon. Ah, laakiin de waxaan ku yiri baasha mid talkomaan ku iibinaye.
Waxaan ku yidhi soo diyaari.